Oomane iyo biyo la'aan baahsan ayaa ka jiraan qaybo ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Biyo la'aantani ayaa waxay saamaysay qoysas aad u tiro badan oo isla markaasi ku noolaa isla xeradani. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool xerada qaxootiga Ifo oo la hadlay warbaahinta, ayagoona ka warbixiyey oomanaha imikani soo wajahay.
Faadimo Diiriye Cali, balood andina C20 waayo. Ifo waxaan jooga anoo 3 jiraa la itaanay, 30 iyo wax baan joogaa. Hadda 2 bilood biyo ma cabbin. Maxaa la dhihi jira, dhibta iigu dan oo maanta oo oomana aan u qabo waa biyo la'aan. Saarta quraac ma tarsanin, biyo la'aanaa la tarsan waayey. Qada hadda ilmihii waxaan u tari biyo oo la tari ma haye.
Jimcaale Yaroo Baraa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay xaafadda C16. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Xerooyinka qaxootiga waxaan ku joognay saddex qodob. Saddexda qodob aan ku joogno waxay ahayn amni, waxbarasho, biyo. Saddexda qodob oo ugu waaweyn aan ku haysanay xerooyinka intaasay ahayd. Hadda saacaddan aan joogno biyihii waxaan ka hayno malaha, sidan aan ka salaha wax biyoon haysano male. 3 bilood sidan baan ku jira. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya iyo hay-adaha hadduu Alla mahayo arrimahan ay quseeyaan inay maxaa ahayd sidaan qaxootiga loo dhaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo magacayga Maxamed Cabdullaahi Cabdi, watchmanka tubada C15. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Muddo hal isbuuc ama 2 isbuuc ku dhawaada biyo maana helin, matoorkana waa naga jaban yahay. Marka wax biyo la'aan la yara waad arkaysaan, dadkii iyo caagadaha si ay yihiin waad u jeedaan. Tubadaas ay u socdaan intaa yaroo nooga soo dhacay waxay nooga imaadeen Midnimo. Marka biyo maana haysan. Marka hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay matoorka noo hagaajiyaan oy maarataane biyo ayna siiyaan.
3 wiig Buulakheer iyo Buulanyaanya dadka u dhaansadaan. Waxay ku dhaansadaan qarash anama hayaan. Caagana 50 shilin waa hamaaligii iyo dhaamiska intiiba. Tii lacag ahaan jirtay hataa way go'day. Dadkii islaanta umusha ah, waa yeelkii, nin kastoo tabar yaraaba waxay maanta hayaan ma leh. 3 usbuuc dadkii waa oom ay u dhammaanayaan.
Dhanka kale, waxay baaq u direen hay'adaha samafalka ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan hay'adda u qaabilsan arrimaha biyaha.
Waxaan codsanaynaa hay'adda sharafta leh, waxaan ku codsanaynaa inay biyo caawin ah si dhaqsana lagu soo gaarsiin waayeeladii iyo umushii iyo ilmihii dugsigii. Hataa ardaydii hataa iskuulaadka way aadi lahayn, sababta oon waxaan aragnay reer dhan se u soo toosay biyuha ku weysaystan iyo wax shahaw karsadan ay waayeen. Ele lacag lagu soo dhaami waa la waayey.
Biyaha lagu caawisaan oo biyaha noo soo daysaan. Ilaa bil ku dhawaad biyo maanan helin. Biyihii way naga go'an yihiin, biyo ma dhaansano. Guryaha waa yeelada ilaa qofka xanuunsan guryihii waa laga soo bixi layahay. Hay'adda sharaftada waxaan ka codsanaynaa inay biyo nagu caawiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, biyo la'aantan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli cadceedda ay aad u kulushahay, islamarkaasina dadka inta badan ay ka cabanayaan biyo la'aanta qaybahooda kala duwan. Xasan Kaafi, Telefishanka Caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.